Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maxamed Iimaano idin soo salaamaya. Jimco wanaagsan, jimco wanaagsan, jimco waciid wasalaatu cala alxabiib. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam wasaxbi ajmaciin, ixsaan ilaa yowm addiin. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muqadiman ciid alwadan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. 18-ka Mey, sanad guuradii 31aad qarannimada Somaliland ee qiimaha badan ku fadhiday, qiimaha weyn ku fadhiday, tii 60kii aynu Ingiriis ka qaadanay u dhoweyn. Tan 31-ka Mey qiimo fara badan oo ninkii joogayna joogay, dadkii aan markaa da'yar tahaayeen dhalanina ay ka dheehanayaan guud ahaan Somaliland oo dhan. Waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waan idiin sii qadimaya, waxaan idin leeyahay happy 18 May, sanad guuro wacan. Sanadkaa sanadkiisana Ilaahay ictiraaf iyo caafimaad iyo nabadqab iyo amni iyo ammaan Allah inagu gaadhsiiyo dhammaan, iyo horumar, bashbash iyo barwaaqo dhammaan bulshada reer Somaliland. Waa wada salaamayaa meel kasta oo aa ku kala sugan tihiin. Halkaana saaxiibkii Cabdiwahaab baan ka arkayaa. Jimco wanaagsan, jimco wanaagsan, Sheekh Cabdiwahaab, aad baan kuu salaamay iyo dhammaanba axsaabta halkan iga wada maaragtay aanu ka wada soconno, eenu horumarka dalka iyo dadka ka sheekaysanno ama aanu isu gudbinno. Ayaamahan waxaynu maqlaynay ciidal waddanka markaynu ka tagno, waa idinka arkayo oo reer Somaliland 95% waxay u dabaaldegayaan ama u diyaargaroobayaan sanad guurada dhiigga iyo dheecaanka badani ku soo daatay. Waana 31 sannadood baa laga joogaa maanta. Guul iyo gobonnimo, farxad ku ciida. Waxaa kaloo aad arkaysaa 5% hogaaminaya axsaabta mucaaridka ah oo runtii ku foogan iyagu wax nabadgelyada khalkhal ku ah, wax ciidda ummadda ka jiidhaya oo aan hadallada dhegahooda iyo maqalkooda u qurux badnayn. Marka inamadeenna da'yarta u badan ee aan taariikho fara badan ka haynin qarankan Somaliland iyo halkii uu ka yimid, waxaynu kula talinaynaa ee xisbiyada mucaaridka ah hormoodka u ah iyo guddoomiyeyaashooda baasaboorada ajanabiga ah jeebka ku wada sita ee nin waliba uu Finland iyo Ingiriis iyo Maraykan iyo Austareeliya carruurtiisii iyo reerkiisii iyo dadkiisii iyo intuu ka naxayeyba uu geystay, inuu isagu dabeetana baasaboorkiisii uu soo qaatay uu Hargeysa iyo Burciyo Berbere Somaliland ka dhex botorinayo oo uu ku dibiro dhacsanayo ummad dhallin yar, carruur iyo ciroole aan hadday qadeeyaanna cashaynin, hadday casheeyaanna aan quraacan. Waxaynu leenahay, bal marka horta hore aad leedahay Khadarow ama madaxda xisbiga macaaridka ahow, markaa leedihiin waanu hogaaminaynaa dadka 13-ka Nofembar markay gaadho ee aan waxa 13-ka ka horreeyana arki karaynin ahaada way iga kala go'aye. 13-ka Nofembar waxa ka sokeeyana ma arkayaan, waxa ka shisheeyana ma arkayaan, waxa hareeraha ka xigana ma arkayaan. Way kaga dhigtay 13-ka ha la gaadho, wad baa inaga xigaa, 100 arrimood baa inaga xigaa. Bal maanta 18 May baa lagu jiraaye, bal 18 Mayga horta farxadda la ciida oo dadka la ciida oo dadka la dabaaldega oo farxadda national dayga ee ummad waliba leedahay ee qarannimadu leedahay horta la dabaaldega. Kabacdi waxaad doontaan ku hadlo, dab soo indhisa. Waxaanse idiin sheegayaa, waxaannu idin leenahay dhallinyartaay, baasaboorrada aa wada sidataan horta marka hore intaydaan dadka hoggaamin, intaydaan ummadda tashuush ku furin, intaydaan balaayo durbaanka u tumin, intaydaan waxay meelay ku dhammaanayaan aydaan ogayn aydaan caroogga u tumin oo dhallinyaro ka tihiin, bal baasaaboorradan ajanabiga wada sidataan iyo tigidhadan goog iyo baagga ah horta dooxa Hargeysa intaa isugu ummadda ku shirisaan, car haddaa rag tihiin halkaa horta ku wada guba gebigoodaba, oo waxaad tidhahdaa waana kaa, waanu gubnay, idinkaanu shacab oo idinla dhimanaynaa, idinkaanu wax idiin soo dhicinaynaa, idinkaa geelini cirka lagu maalayaa, idinkaa sidii Siyaad Barre laydin xukumaa. Waxaa markaa shuba oo dee raggan maanta dalka hogaaminaya ee Muuse Biixi leh, ee Maxamed Kaahin leh, ee Ibraahim Dhegaweyne leh, ee Axmed Mire leh, waa raggaasiba iyagoo garbuhu casas yihiin ayay dulmigii iyo heeriyadii lagu hayey iyo dhibkii lagu hayey ummadda reer Somaliland ayay intay ka Intay ka gilgisheen, iyagoo weliba idinka yaryar, ayay baasaabaradoodii iyo tigidhadoodii iyo darajadoodiiba intay halkaa dhigeen injir iyo dagaal iyo qaxoonti iyo caydh intaba u diyaargaroobeen, iyo dagaal iyo dhimasho aan dhammaad lahayn. Ilaahayna wakaa ku guuleeyey maanta. Haddaba idina raganimo maleega oo dumarka iyo carruurta ha ku soo meeraysanine, oo intay carruurihiinnii qurbaha geysateeni war sidoodii oo kala sameeya, oo haddii balaaya daaqad idinka muuqato oo waxaan ummadda joogin aa arkaysaan, oo balaayo aan ummadda haysanin arkaysaan, oo aan dhib ummadda haysanin arkaysaan, bal waxaa yeeshaan raganimo maleega oo bal casalla horta tigidhada iyo baasaboorrada haysataan ee hadhow doonaysaan inaad ku baxsataan, cardooxa Hargeysa ku guba ummaddoo idin arkaysa. Markaasaannu idiin aqoonsanaynaa dad soo halgamaya, dad xumaanta diidaya, dad waxay doonayaan garanaya, dad waxay diidayaan garanaya, dad ummad hoggaamin kara. Markaasaannu idin odhanaynaa ahlan wa sahlan. Yaa inta haddii kale war dhallinyarta iyo dadka iyo dumarka iyo carruurta nabadgelyadu u tahay bitrool, nabadgelyadu u tahay shidaal, nabadgelyadu u tahay ictiraaf, nabadgelyadu u tahay tijaarad, nabadgelyadu u tahay horumar, nabadgelyadu u tahay salaadii ay tukanayeen iyo iimaankoodii. Intaasaa wax walba u ah. Qaniimadda ay haystaan waa nabadgelyada reer Somaliland ee afka Soomaaliga ku hadla aanay haysan, een Geeska Afrika iyo dalal badan oo caalamka ka dhisan aanay haysanin. Oo dibiradhacsiga ka daaya, ka daaya dibiradhacsiga, oo markaa wax samaynaysaan bal idinkoo aamusan sameeya, oo durbaankanaad tumanaysaanna joojiya. Intaasumaan idinkula dardaarmayaa haddaad ree Waddani tihiin iyo haddaad ree UCID tihiin. Waxaan idin leeyahay, mucaaridku markuu Kulmiya ahaa iyo xisbiyadii hore mucaaridka ahaa, rag waaweyn oo taariikho farma qadanka qarankan ku lahaa oo aad iyo aad maaragtay uga dhex muuqday ummadda ayaa hoggaaminayey, oo garanaya shacabkani qiimaha ay leeyihiin, nabadgelyadu qiimaha ay leedahay, dalkani halka uu ka yimid iyo inta xabaasha u gashay, sida loogu burburay. Dad wax badan xeerinayey oo wax badan u tudhaayey oo wax badan ka xishoonayey oo dhegaha shacabkooda ilaashanayey oo quluubta shacabkooda ilaashanayey ayaa hoggaaminayay axsaabtii hore iyo Kulmiye iyo mucaaridka ahaan jiray. Laakiin macal asif, dhallinyaradan maanta halkan joogtay ismiyada mucaaridkaa hogaaminaysaa waxba dunida kama oga. Aad baan idiin salaamayaa ee dib isugu noqdaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Xaaji Maxamed Iimaan oo idin soo salaamaya. Happy 18 day. Salaamu calaykum.